Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa Gaalkacyo waxa uu ka bilaabay kulamo xal loogu raadinayo dil ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhowaan Gaalkacyo ugu geysteen nin ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay magaaladaasi ka bilaabay kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo dil dhowaan Gaalkacyo deegaan hoos yimaada loogu geystay sheekh caan ahaa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xalay kulamo saacado badan qaatay la yeeshay dhaqanka koonfurta Gaalkacyo, ehelka wadaadkii lagu dilay halkaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Axmed Faarax oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Dheere, ahaana maamulihii kollejka Imaamu Nawawi ee deegaanka Xaarxaar ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa isku afgartay in la aaso meydka marxuum Cali Dheere oo dhowr maalin bannaanka yaalay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa amray saraakiisha amniga inay baaraan falkan si deg deg ah, jawaabna ay ugu soo saaraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN ugu warramay waxyaabaha kulamada looga hadlay iyo waxa la isku afgartay.
Sheekh caan ah ka deegaanka ah ayaa lagu dilay maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, maahan, waa isla magaalada dhexdeeda. Arrinkaas ayaa aada iyo aad attention Galmudug uga kiciyey oo xamaasad weyn ka abuuray. Marka arrintaas ayaanu ku baxnay shalana galabgaabkii ayaanu gaarnay magaalada, ilaa xalana waxgaradka iyo dadkii ehelka ahaayeen caruurtiisu ka mid ahay ayaa madaxweynuhu madax salaax ugu tegey, duqeydii iyo nabadoonadii sabadoonadiina saacado badan markaas la qaatay. Meesha waxaa yiila waxay ahaayeen laba qodob: meydkii oo banaanka yiilay iyo in haddii Ilaahay ku imaayo dadka eeda loo haysto wax laga qabto. Marka intaasoo dhanba waxaa dhabarka u ritay oo arrintaasi yiri maarata anaa deegaanka madaxweyne ka ah, dadkuna ay usoo jeediyeen yidhaahda Galmudug madaxweynihii meel ka sareysa male, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa marka suurta gasha hadalkaasi in meydkii lixda beri banaanka yiilay aanu saaka inaanu aasno lagu heshiiyey oo hadda aan isku diyaarinayno. Qodobka kalena markii meydka la aaso la iskaga imaan doono. Baaritaankiina isla markiiba ay bilaabeen dadka shaqada ku lahaa. Intaas hadda saa joogto. Hadda sheekh qof waaba dilay hadde oo nin ciidamada ka mid aha dilay sida naloo sheegay, laakiin baaritaanku waxay inuu meelo kala gala waa macquul. Marka baaritaan bay un hawsha hadda ku joogtaa iyo eedayn. Wixii baaritaan ka soo baxaana waxay noqonayaan wax oo si rasmi loo soo daayo.
Dilka Sheekh Cali Dheere waxaa ku eedeysan askar ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay sheegeen ehelka marxuumkan, maadaama ka hor dilkiisa ay gurigiisa kala baxeen. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa baahisay askarigii lagu eedeeyey inuu falkan ku eedeysan yahay, kaasi oo u baxsaday gobolka Soomaalida Itoobiya, iyadoona shacabka lagu wargeliyey in ciddii aragta ruuxan ay ciidamada ku soo hagaajiyaan. Gaalkacyo wixii markaasi ka dambeeyey waxay martigelisay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilka Sheekh Cali Dheere, banaanbaxyadaasi oo ay ku dhinteen dad shacab ah.
Dowladaha Burundi iyo Uganda ayaa waxa ay ka wada hadleen howlgalka ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, kuwaasi oo qaybta ka ah howlaha AMISOM iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Warmurtiyeed laga soo saaray shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooye ee waddankaasi Uganda, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale dhigiisii waddanka Burundi ayaa waxa ay si wada jir ah ay uga hadleen arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadoodii ka jooga Soomaaliya iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi labada madaxweyne ayaa waxa ay beesha caalamka ay u soo jeediyeen in la kordhiyo taageerada la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si hay-adaheedii federaalka ay u dhisto iyo sidoo kale ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi taasi waxa ay diiradda ay saari doontaa in Soomaaliya ay xasilooniya amni waarta lagu soo dabaalo. Madaxweynaha waddanka Uganda iyo dhigiisii waddankaasi Burundi ayaa waxay isla soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxay labada dhinacba isla garteen in ciidamada ka jooga Soomaaliya ee Burundi iyo Uganda ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ay usoo daabulayaan Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM ee lagu taageerayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Labadan madaxweyne ayaa waxa ay isla garteen in la xoojiyo sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dhinaca ammaanka, kaasi oo ay tilmaameen in muhiimad gaara ay u leedahay waddamada deriska.
Waad mahadsantahay Xasan Aweys. Waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa laga cabsi qabaa in ay go'do kadib markii uu fatahaad horle ka sameeyey webiga Shabeelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Cabsi weyn ayaa laga qabaa waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, gaar ahaan waddada laamiga, inay soo gaaraan biyaha webiga Shabeelle ee ka soo baxay tuulada Baarey, kadib markii gaadiidka aadayay magaalada Muqdisho ee lagu xareynayay gariisyada ku yaalla magaalada Jowhar ay darawleynta kala baxeen, kaasoo la geeyey tuulada Kongo oo qiyaastii dhanka koonfureed kaga beega magaalada Jowhar ilaa iyo 6 kilomitir. Waxaana jirta tuulooyin horna laga barakacayo oo dadka ay ka barakacayaan cabsi ay ka qabaan in ay fatahaadda ay saameyso. Haddaba mid ka mid ah dadka ka shaqeeya boostadada laga raro gaadiidka isticmaala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa iiga warbixiyey cabsidan haatan jirto.
Ka shaqeysa dadka baabuurta ka shaqeysa boosajada Xamar iyo Jowhar oo biibaxadan ka waramaya wadada Muqdisho aada waayabo oo Kongo ilaa isku xirta Jowhar, halaas ay biyaha saameynayaan. Qaar ka heray waa ka tageen, waa ka baxeen, cawad ayaga kusii jiraayo shalay ka baxeenbo. Garaash biyaha cawaday waa ku dhufteen. Cabsi gaadiidka oo garaashka loogu bixi, geerishka loogu baxsaday, geerishka Jowhar ku yaalo oo boosajada Xamar gaadiidka laga raro hoomeyda qaarkood oo la geeyay Kongo oo doon oo biyo gaareen oo sano horan sidoo camal oo loo bixiyey. Biyaha laga cabsi qabaa in ay meesha gooyaan oo baabuurta meesha go'doomaan, ilaa Xamar iyo Jowhar markaas wax loo raraayo baabuur ay ma jirayso. Laakiin haddaan Koonka la geeyo caymisho waxaa la yeelanaa micnaha haddii dooman iyo waxaas dadka in lagu qaado iyo cagafyo lagu dadgureeyo oo meesha boosajo lagasii dhigo, lagasii raro, saasaa gaarida loo gudbiya looda bixiyey. Dadka iska cabsi qabo micnaha baabuurta waa loo cabsaday, sax waa dhow dadka inuu go'doomana jida Xamar iyo Jowhar oobo wax bax la waayo. Ahaa, hadda ka hor 2013-dii maray ahayd Kongo iyo Jowhar garaashaa laga raacay doonta iyo cagaf oo gaari jiidayso dadka lagu qaadayo oo lagu gudbinayo Kongo. Marka baabuurtii hadda si hadda loo bixi baabuurta ah markaasna sida loo cumalo loo bixi xagga haa xaggaa laga raraya booseejo noo ahayd aan ka raranayna baabuurka hadda doonta inta soo gudbinaysa magaalada soo gelinaysay iyo cagafyada baabuurtan xaggay kasii qaadanayeen. Haddana saasaa baabuurta geerishka loogu bixiyo oo xagga loo geeyo. Haddii oo lacala biyaha xoog yeeshaano oo zaa'id yeeshaano oo laamiga gooyaano si dadkii Xamar iyo Jowhar iyo kala gooshahay oo u kala go'in.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanka ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo xiri lahaa goobta haatan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay, gaar ahaan tuulada Baarey. Haatanna weli la wado dadaaladaasi lagu xirayo goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay oo haatan waddooyinka soo gala magaalada Jowhar saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gaadiid. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa maanta waxaa looga dabaaldegayaa Muqdisho, iyadoona muhiimadda maalintani ay leedahay uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinay.
15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan maanta, ayaa la filayaa in ay ka dhacaan Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida xaflado lagu weyneynayo maalintan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay lafdhabarta bulshada, balse waxaa la sheegayaa in ay jiraan caqabado dhallinyarada ka hor istaagsan in ay horumar iyo wanaag ay u muujiyaan gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka ay ka soo jeedaan. Caalamka oo dhanba ayaa dhallinyaradu waxa ay tahay 75%. Inta kalena bulshada waxa ay sheegeen in dhallinyarada ay muhiim u yihiin in la maalgeliyo dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee teknolojiyadda ay ka mid tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa boggiis waxa uu ku qoray in dowladdiisa ay gacan siinayso dhallinyarada, waxaana uu u hambaliyey xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey. 1943-kii ayaa SYL waxa ay aas-aaseen urur dhallinyaro kaas oo ka koobnaa 13, maantana waxaa laga joogaa 78 sano. Cabdulaahi Aawow Xuseen waxa uu ka mid yahay qolyaha u dhaqdhaqaaqa isboortiga, islamarkaasna aad ugu dhex jira dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu iiga warramay caqabadaha hortaagan.
Dhalinyarada waxaa maxay dhahansay wax shaqa la'aan haysa mooye, istooda kale waa nashaadkooda waa dhisan yihiin, maasha Allah. Wallahi Shabeellaha Hoose, maasha Allah, waxaa waaye dhalinyartooda dhalinyar iska waxaa ay waaye, maasha Allah, oo nashaad eh oo Ku dadaala maxay dhahan saga taqwada, oo ku dadaala maxay dhahan saga waxaa ka beeraha wax soo saarka. Marka qaarkii wax bartayna waxaa aad u rajeynaa inaa shaqa ay helaan insha Allah. Wallahi wax badanaa loo abuuri karaa dhalinyarada haddii oo mugtahay Shabeellaha Hoose oo kale hadda warshada iyo wax yar waa loo diyaariyo, meesha loogu sameeyo, wax badan ay kala keeni karo. Sida hore waxaa ahaan jirta mugtahay Afgooyo kale warshada waxaa ku tiili jiray maxay dhahan saga iikog oo kale oo soo saarto maxay dhahan saga geedaa la dhahay nyaanyada. Taas waxay ahayd mugtahay horumarka u ahaa dhalinyarta, dhalinyarada waa ka shaqayn jireen. Haddana waxaa kaloo ku yaali jiray warshada labanka oo kale oo matuunin soo saarto oo maxay dhahan saga Afgooye ku tiili jirtay. Wax badanaa jira, laakiin hadda waxaasoo dhan waa iska baaba'een dhalinyarta. Marka waxaa waaye in shaqa abuur badan loo sameeyo muhiim ay u tahay, laakiin warshadaas yarad in la helo muhiim waaye.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo la wehel ah shaqo la'aan iyo qaarkood oo tahriiban, islamarkaasna ay dhibaatooyin uga timid dhulalka ay marayaan. Inta badan xuska 15-ka Mey ayaa waxa uu yahay mid madaxda Soomaalida iyo guud ahaanba qaybaha kale ee bulshada u dhaqdhaqaaqa ay u yimaadaan dhallinyarada xuskaasi, islamarkaasna aanay jirin wax ballanqaad ah oo dhallinyarada loo sameeyo xuska 15-ka Mey kadib.
Waad mahadsan tahay waryaheena Cabdulaahi Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax kale ayaa maanta dalka Jabuuti waxa ay uga qaybgalayaan xafladda lagu caleemo saarayo madaxweynaha dalka Jabuuti, kaasi oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday markii shanaad ayaa maanta waxaa lagu wadaa in loo sameeyo xaflad lagu caleemo saarayo. Doorashadan ayaa waxaa kusoo baxay Ismaaciil Cumar Geele, waxaana qaadacay xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka Jabuuti. Munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha Jabuuti waxaa lagu casuumay madax kala duwan oo caalamka ka socda, iyadoo qaarkood ay dalkaasi gaareen. Waxaana xubnahaasi ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda Ruwanda, madaxweynaha dalka Geni iyo xubno kale oo ka socda dalalka Uganda iyo dalal kale oo ku yaala Afrika. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalaya munaasabadaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xafladan ayaa waxa uu qorshuhu ahaa inay dhacdo 9-ka bishan sida uu qabo dastuurka dalka Jabuuti, hase yeeshee waxaa loo joojiyey bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Dowladda Giriiga ayaa ku dhowaad 150 sano oo xabsi ah waxa ay ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed, sida uu mar kale faahfaahinta warkan inugu hayo waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Maxkamad ku taala dalkaasi Gariiga ayaa muwaadin Soomaaliyeeda waxa ay ku riday xukun 146 sana kaa oo ay ku eedeysay in uu dad si sharci daraa uu ku geen jiray waddankaasi Gariiga, sida laga soo xiganayay warbaahinta waddankaasi Gariiga. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Xaaji ayaa waxaa la tilmaamay in uu ka soo muuqday Gariiga maxkamad ku daala, gaar ahaan jasiiradda Lesbos. Maxkamadda oo dhegaysatay dacwadda ninkani loo haystay ayaa waxa ay ku riday xukun gaaraya 146 sano. Ninkani oo da-diisa lagu qiyaasay 27 sano jir ayaa waxa ay sheegeen qareennada u dacwoonayay in ninkan waxyaabaha hadda lagu eedeynayo aysanba wax ka jirin. Dowladda waddankaasi Gariiga marka loo eego sharciga u yaal dadka soo galootiga geeya waddankaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa mutaysta sannado badan oo xabsi ah. Ninkan waxaa la tilmaamay in uu isaga iyo sidoo kale 34 qof oo kale ay dooni ay ka soo raaceen waddankaasi Turkiga una soo safreen Gariiga Decembar sanadkii 2020-kii. Dadka qaarkood oo kasii cararay dalkaasi Gariiga isaga gacanta ayaa lagu dhigay, sida warbaahintu ay sheegtay. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Xaaji waa aabe leh afar canuga, waxaana uu kasoo jeeda Soomaaliya. Dowladda waddankaasi Gariiga toddobaad gudihiisa waa ninkii labaad oo ay maxkamadda ay u soo taagayso. Waxaa ka horeeyey muwaadin Siiriyaan ah oo la tilmaamay in uu yahay amaba lagu xukumay 52 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale lacag gaaraya 242,000 oo bound, kaasi oo lagu eedeeyey in uu u fududeyn jiray dadka jooga waddankaasi Turkiga in si fududa ay ku yimaadaan Gariiga kana shaqeeyo sidii ay Yurub ay uga sii ambabixi lahaayeen.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu shuruudo ku xiray wadahadalada uu la gelayo mucaaradka. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka laga doonayo inay soo wareejiyaan shirkad ay xukuumaddu lahayd oo mucaaradku ay haystaan. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in sidoo kale ay jiraan dhowr xarumood oo gacanta ugu jira mucaaradka, kuwaasi oo la doonayo in ay ku ama ay ku wareejiyeen dowladda Mareykanka kadib markii ama arrintaasi looga baahan yahay sidoo kale inay soo celiyaan. Waxa uu ku eedeeyey mucaaradku in ay soo raaceen faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan dowladda Venezuela. Nicolas Maduro waxa uu tilmaamay in mucaaradka sidoo kale ay taageero ka helaan dhinacyada shisheeye. Ugu dambeyntiina Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa waxa ay dib u bilaabeen miiska wadahadalka inay iskugu tagaan Dooxa. Wafdi ka socda ama u qaabilsan wadahadalada xukuumadda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Dooxa si loo sii wado wadahadaladii nabadeed ee Afghanistan iyo sidoo kale soo gebagabeynta dagaalada sokeeye. Taalibaan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay jirto xabad joojin maalmaha ciidda ah, taasi oo lagu jadwaleynayo wadaxaajoodyada ay kula jiraan dowladda Afghanistan.